Asalaamu calaykum. Liverpool, Ingiriiska, 1899-kii, dhakhtar Ingiriis lagu magacaabo Sir Ronald Ross oo markaas ka imaada Sierra Leone, Africa, ayaa kelmad ka jeediyey xarunta ganacsiga Liverpool. Kelmad micnaheedu yahay guusha imbaratoriyadda Ingiriiska iyo in ay sii jirto wuxuu ku xidhan yahay baaritaannada cilmiyadeed ee aan samaynayno sannadyada soo socda. Dhakhtarkan sababta uu hadalkaas u jeediyey waxay ahayd, asaga ka shakhsi ahaan wuxuu goobjoog u ahaa halaaga kumannaan askar iyo shaqaale Yurubiyaan ku halaagsamay malaariyada iyo cudurrada Yurubiyaanka ayna aqoonin ee ay Afrika kula kulmeen. Dabcan waxay ka imaadeen bii'o ka duwan Afrika, jirkooda ka manaaca ahaanna cudurradan ma yaqaano. Yurubiyaan badan ayaa Afrika ku dhintay. Sir Ross wuxuu ahaa wiilka baariga ee imbaratoriyadda Ingiriiska. Wuxuu ku dhashay asaga Hindiya oo dabcan markaas hoos imaanaysa Ingiriiska, wuxuuna ahaa waqti noloshiisa ka mid a dhakhtarka qalliinka u qaabilsan ciidanka Ingiriiska, waana inta uuna u jeesanin baaritaanada. Dabcan baaritaanada uu samaynayana wuxuu sidii jiirka maanta baaritaanada lagu sameeyey ahaan u adeegsan jiray muwaadiniinta Afrika. Dhowr qof oo Afrikaan ay soo qaba daawooyinka ayaan ku tijaabinaynaa marka hore. Haddii 2020-kii aan soo dhaafno, waqtigan ah, yacni waqti xaadirkan aan ku jirno, ay soo baxday fadeexad laba takhtaroo Faransiisa in ay sheegeen in tallaalka koroonaha marka hore lagu tijaabiyey Afrika, waana tii buuqa weyn uu ka dhashay in 2020, waqti xaadirkan aan joogno, dabcan 2 sano ka hor, ay sidaas u hadlayaan, maxaad u malaynaysaa 1800 iyo waxdii? Ninkan takhtarka ah baaritaanadiisa ujeedkooda wuxuu ahaa in ciidanka iyo mas'uuliyiinta Ingiriiska laga ilaaliyo cudurrada dhulkaas ayna aqoonin ee Afrika iyo Aasiya. Afkaarta iyo sida ay u hayaan shucuubta caalamka ma ahan mid ku eg qof ama labo takhtar ama qof, bal waxay ahayd aragti guud ay ku socdaan mufakiriintooda, siyaasiyiintooda ay ku socdeen, in shucuubta ay gumaysanayaan ee xaaladda ducfiga ku jirta wakhtigaas ay mudan yihiin in la gumaysto, in la dilo, maadaama ayna bini aadam dhammaystiran ahayn. Tusaale, caalim Ingiriis lagu magacaabo Sir Francis Galton ayaa ku dooday in, wuxuu yidhi, dhexdhexaadka heer fikirka cirqiga madow uu naga hooseeya annaga ka caddaan ahaan, in Afrikaanka iyo Hindida madow ay naga hooseeyaan, annagaa ka caqli badan. Wuu ku doodayaa, wuxuuna leeyahay arrinkan wuxuu ku dhisan yahay cilmi, cilmiga oo loo adeegsanaya qaab gumaysi ahaan ah. Tusaale kale, xukunkii Naaziga ee Jarmalka, Hitler wuxuu matalaya dabcan xadaaradda galbeedka. Ma ahan wax cirka ka imaaday. Hitler ma ahayn qof meel kale ka imaaday, wuxuu ahaa muwaadin Yurubiyaan ah, Jarmal ah. Weliba xitaa Hitler, ma ogtay in qaab dimuqraadi lagu soo doortay? In Hitler qaab dimuqraadi ahaana lagu doortay. Hitler wuxuu aaminsanaa in cirqiga Aariga uu yahay kan saxda ah, bini aadamka dhabta ah, halka acraaqda kalena ayna mudnayn nolol, in la dilo iyo inay addoon noqdaan wax ka dhexeeya ma lahan, inay aariyiinta u adeegaan. Aslan duulaankii Jarmalka uu ku qaaday Midowgii Suufiyeedka, howlgalkii huwanaa Barbarossa, wuxuu ahaa in shucuubta Salaafka, Ruushka, Yukrainiyiinta, Belaruuska uu u bedelo dabcan addoon warshadaha iyo beeraha Jarmalka ka shaqeeya, in imbaratoriyadda Raykhdii saddexaad ee uu rabay inuu dhiso ay addoon u noqdaan. Ujeed kale kama lahayn in dhulka Ruushka aadka u ballaaran uu beerto, shacabkana uu addoon u noqdo Jarmalka. Charles Darwin dad badan ayaa yaqaana dabcan, waana laga takhdiisiya galbeedka. Dabcan wuxuu ahaa caalim noole, xilliyada qaar waxyaabo saxa wuu keenay, laakiin afkaarta jahanamiga cunsuriyadda galbeedka ay ilaa maanta aaminsan yihiin kaalin weyn ayay ku leedahay afkaartii Darwin uu keenay, saamayn weyn ayay ku leedahay afkaartii Darwin uu keenay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi acraaqda wuxuushta sida madowga iyo Australiyaanka. Australiyaanka dabcan wuxuu ula jeedaa yani dadka halkaas loogu tegay asalka, ma ahan Yurubiyaankan 250 sano keliya tegey. Wuxuu yidhi Darwin, madowga iyo shucuubta Australiyaanka gorilaha ayay u dhow yihiin. Yani marka loo fiiriyo bani aadan iyo gorila kay u dhow yihiin, sida asagu leeyahay gorilaha ayay u dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Yurubiyaanka markay tageen dhulka cusub, waqooyiga Amerika, Australia iyo xataa qaybo Afrika ka mid ah, maxay u geysteen gumaad aanan taariikhda lagu arag? Tusaale ahaan tirakoobyada qaar ayaa leh, weliba tirakoob yacni la yidhi way yareeyeen in muwaadiniinta asalka loogu tegay Maraykanka tusaalehaan iyo Canada ee la dilay tir ahaan ay gaarayeen 12 milyan. Weliba waxaa jira qaar gaarsiiyey 60 milyan. Hindidii meesha loogu tegay 90% waa la dilay. Sabab waxay aaminsan yihiin micnaha inayba bini aadam ahayn ama ay yihiin bini aadam nus nus ah, bini aadam aanan dhammaystirnayn. Yacni tusaale ahaan hadda markaad aragto sawirada gumaysigii Yurubiyaanka Afrika, waxaad arkaysaa nin tusaale ahaan culayskiisu 100 kilograam yahay, laakiin raalli ka ah canug yar ama ciyaal yaryar inay xambaaraan. Yani hadda adiga ka qof bani aadam ahaan, hadda adiga i dhegaysanaya, muuqaalkan dhegaysanaya, yani caqligaada ma aqbali karo.
Yani waxaa laga yaabaa inaad dhahda, ma jira qof ku xisaabsan bani aadam nin weyn oo ogol yani arrinkan inuu sameeyo? Macquul miya? 2021-kii aan soo dhaafnay Kanada, dhacdooyinka Kanada ka dhacay waxaa ugu caansanaa markii lasoo helay qubuura wadareed kumanaan carruur Hindi ay ku aasan yihiin, weliba meel iskool wax lagu bari jiray. Wakhti aad u fogna ma ahan, sidii baraanbareed haddii loo laayaa meeshaas lagu gura. Middaas hadday ahayd yani wakhti hore, maanta shucuub badan oo la kulantay gumaysiga ayaa ka cabanaysa natiijooyinka ilaa hadda ka dhashay, natiijooyinkii ka dhashay tallaabooyinkaas ay sameeyeen, falalkaas ay sameeyeen. Sanad walba tusaale ahaan waxaa la soo saaraa 500 ee jaamacadyada caalamka ugu fiican. Waxa soo saaran waa ayaga galbeedka inta badanna, ama waxa ugu horreeya ama boqolaalka jaamacadyada ugu horreeya waa galbeed, annagaa idinka fiican. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa macquul, waa laga yaabaa, laakiin ma ogta inay jiraan jaamacado Aasiyaan ah? Yani caalamka ayaga keliya ma ahan, jaamacado kaloo ka fiican ayaa jira jaamacadahooda, laakiin laguma xisaabiyo. Sidoo kale waxaan maqlnaa mar walba yacni muwaadinka Yurubiyaanka ah intaasoo bog, intaasoo kutub ayuu sanadkii akhriyaa, halka muwaadinka Afrikaanka ama Carabka ah uu intaas akhriyo. Inaad aragto warbixin leh yani muwaadinka Carabiga ah ama Afrikaanka wuxuu akhriyaa laba safxo, halka muwaadinka Yurubiyaankaana kumanaan buug uu akhriyo. Dabcan waxaa si shaki la'aanah loo ogaaday in ay mustaxiil tahay in akhrinta shucuubta inta ay akhriyaan, shacbi hebel inta uu akhriyo, aanan la qiyaasi karin, kuna dhisan tahay dhammaan waxaan arkayno iska dheh iyo iska qiyaas guud. Masar hay'ad aqooneed oo ilaa heer lagu kalsoon yahay ayaa isku dayda bal inay si cilmiyeysan bal u ogaato, xitaa caalamka lama Masar gudaheeda inta ay muwaadiniinta Masaarida akhriyaan, in si dhab ah loo ogaado bal sanadkii inta la akhriyo bal dhexdhexaad ahaan. Hay'addu waxay soo saartay in wax natiijo aan la isla gaarin, ayna adag tahay in arrinkan la sameeyo. Muwaadinka Faransiiska intaas ayuu sanadkii akhriyaa, kan Ingiriiskan intaas ayuu sanadkii akhriyaa, iyadoo xitaa aanan su'aal laga keenaynin waxaas uu akhriya muwaadinkaas maxay tahay, oo intooda badan u badan dabcan riwaayado wax faa'iide aanan lahayn. Waana arrin caalamkan la ogyahay in dhinaca thaqaafada ee aqoonta guud shucuubta galbeedka ay zero yihiin. Waa mid caan oo la yaqaano. Yacni maanta muwaadiniinta galbeedka xitaa ma yaqaanaan waddamada deriska la ah, waxba kama ogo. Mushkiladu waa in waxay ku magacaabaan nukhba 4% inay yihiin waxa waxaa samaynayo, yacni hogaaminayo. Sidoo kale inaad aragto sanad walba liis leh yacni 10-ka waddan ee ugu sacaadada badan, 10-ka waddan ee caalamka ugu faraxsan, markaad aragtana ay ugu horreeyaan 10 waddanoo Yurubiyaan ah. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Caalamka haddaad fiiriso dhinaca kale, waddamada ugu horreeya dadka isdilo, waxaad arkaysaa inay yihiin 10-kaas la leeyahay waa 10-ka ugu sacaadada badan. Sidee ku dhacday? Ma naqaano. Iyo sidoo kale shucuubta ugu caqliga badan, inaad maqasho shucuub hebel, shucuubta caalamka ugu caqliga badan, 100-ka shacabi caalamka ugu caqliga badan, oo ayaga ay kaalmo ugu horreeya isku taxaan. Xitaa fiiri kubadda cagta, koobka adduunka. Yurub ka qaarad ahaan aad ayay u yartay, dad badanna kuma nool markii loo fiiriyo qaaradaha kale, Afrika iyo Aasiya markii loo fiiriyo. Laakiin koobka adduunka qoondada ay leedahay Yurub waa 13 xul, halka Afrika oo intaas leeg, Aasiya caalamka dhan uu ku nool yahay, afar xul ay ka qayb galaan ama shan, yani mid sreebreeb kale ku imaaday, halka Yurub qaaradaas yarta ah ay 13 xul ka soo qayb galayaan. 2036-da koobka adduunka soo socda waxaa la siin doonaa Yurubiyaanka 16 kursi. Sabab? Annaga yani kubadda مش عارف ايش, wax aanan jirin, macnaha inaad maqasho hadalla aanan jirin. Cid walba kubadda inay ciyaarto way rabtaa, cid walba waa bini aadam, luga way leedahay. Kadibna farabadnidaas ay badan yihiin ay fursad u helaan darajooyinka ugu dambeeya, macnaha isreebreebyada ugu dambeeya inay gaaraan, kadibna ay koobka qaadaan. Sanad walba aad maqasho Yurubiyaanka way caqli badan, koobka ayagaa qaaday. Akhrinta wax akhrinta tusaale ahaan yar, ma jecla aniga nafteyda inaan ka hadla, yani tusaale ahaan yar, laakiin si waxyaaba badan u fahanno. 2019-kii waxaan isla shaqayn jirnay muwaadiniin Yurubiyaan ah, sida mid Ingiriis ah, mid Romaani ah iyo xoogaa Hindiya, ummado kale ah. Meesha shaqada aniga ka shakhsiyaan waxaa ii yaalay yani buugaag aan akhriyo, maktabadda Jariir ayaan kasoo gadan jiray, YouTube-ka markaan xoogga saari jiray ahayd, wax badan baan akhrin jira. Xitaa xilliyada qaar waxaa la dhihi jiray yacni shaqada amay buugaagtana maxaad u akhrisaa inta badan, halka ninka Ingiriiska ah iyo muwaadinka Romaaniga ah ee cadcad, Ingiriis, Romaaniya cadcad, marka shaqada ay dhammaato oo ama la nasanayo oo aan anigu wax akhrinayo, ayaga hadda lugaha saartaan ay gaming ciyaarayaan, mobilka ku ciyaarayaan, hal marna aadan arkin ayagoo buug haysto. Arrinkan yani wax uu muujinayo ma lahan, daraasadna lagama qaadan karo. Laakiin ka waran haddii lasoo saaro warbixin ah muwaadinka Soomaaliga wuxuu akhriyaa wax ka badan inta ay akhriyaan muwaadiniinta Ingiriiska iyo Romaaniya dhan marka la isku daro, intay akhriyaan ka badan ayuu akhriyaa muwaadinka Soomaaliga. Daraasadaha aan maqalno inta badan waa waxaanoo kale. Inta badan warbixinada sanad walba lasoo saaray ee aan maqalno waa sidaanoo kale, wax qiime ma lahan.
Xataa yani waxyaabaha aan maanta ku xooqayna ee cadaawadana la isugu qaadayo waa xuduudkii uu xariiqay ninkaas cad, ninkaas qalaad. Markay imaadeen meeshaan, annagana inta aan kala qaybsanno, xoogagan Ingiriis ha qaato, xoogagan Talyaani ha qaato, xoogaganna Faransiis ha qaato. Laakiin maanta aan u aragno wax xaqiiqo sugan ah, Ingiriis ama Talyaani ayaa xuduudkan sameeyey, ayaa noo dhigay. Maya, annaga reer hebel ayaana la dhahaa, wax kale ma naqaano. Waa markaan ka hadlayna xaaladda caalamka muslimka maanta uu ku jiro, xuduudkaas ay Sykes iyo Picot ay kala qaybiyeen. Dhibaatada ugu weyn ee ilaa haddana haysato xitaa ka qaarad ahaan waa taqdiisinta xitaa raadadka gumaysiga uu ka tegey, in wixii uu sameeyey maanta aan u aragno wax yani muqadas ah. 2009-kii daraasad ayaa muujisay in 80% warqadaha cilmi baarista ee la sameeyo waddamada Afrikada Dhexe ay sameeyaan, markii Ruwanda laga reebo, waddamada bartanka Afrika, in 80% baaritaanada ay sameeyaan hay-ado shisheeye ay gacan ku leeyihiin ama hay-ado shisheeye ay la kaashadeen, xitaa ayagoo samayn karo keliya micnaha hay-ad hebel ayaa kaalin ka geysatay, taasoo ka dhigan in ninkaas cad baaritaanadaas uu samaynayo ama natiijada loo dhiibayo wuxuu rabo isla gaari karo, uu dhihi karo yani waxaas waxaas ayaa dhacday. 2016-kii South Africa, dhallinyaro South African arday ah ayaa sameeyey mudaaharaad iyo fiidiyowyo ay sameeyeen oo ah in cilmigu ha dhaco. Cilmigu ha dhaco maxay ka wadaan? Cilmiga ha dhaca ma ahan, waa in cilmigan lagu leeyahay micnaha waxyaabaha qaar Yurubiyaanka qaab gumaysi ahaan ay yasid ahaan u adeegsanaya inuu dhaco. Waxay dhaheen mabaadi'da iyo afkaarta iyo aaraada cilmiga hadda zero ha laga soo bilaabo, eber ha laga soo bilaabo. Dhammaan waxyaabihii aan ka dhaxalnay gumaysigan Yurubiyaankan oo intooda badan ah waxay u adeegsanayaan waxyaabaha culumta cad ee waaqica waa la yaqaana, dabcan caafimaad waa la yaqaana ha, laakiin waxyaabaha kale ee sanad walba xitaa aan maqlayn, hadda tusaalooyinka aan soo qaadanay, waxay dhahan waxaasoo dhan waa in la burburiyaa, eberna waa in laga soo bilaabaa mabaadi'da iyo nadariyaadka aaraada cilmiga ah. Waxaan rajeynaya mawduucu inuu dheeraada ma rabo. Waxaan rajeynayaa yani in wacyi ahaan mar walba aan soo jeedno. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.